Uu akriyay uu yihi ina lilahi 99 isman man axsaha dakhala jannata, ma uusan asmaadii tiradeedii daba dhigin ee intaasu xadiidku ku joogaa. Marka yaa daba dhigay? Waxaa daba dhigay axad ruwaat ayaa akriyey, asmaadii akriyey. Markaas ninkii intuu kooba ku camal fala muqtadaheeda ku camal fala, qofkaas jannada ayuu galahayaa. Ko waa horta waa inuu barto asmaadii, marka labaadna muqtadaheeda waa inuu uu la yimaado. Baabkan hadda sheekhu wuxuu u soo aroriyey xadiidka asmaada 99-ka ah ee Ilaahay magacyadiisa ah, qofku midkuu doono ku dhaaran karaa, midkuu doono hadduu ku dhaaran karaa. Maarata asmaadaas ayuu ku dhaaran karaa, midkii uu doonaba dhaartu way ugu ansaxaysaa wey marka. Ee wallahi keli ah dhaartu yani intaa keliya ma noqonayso. Asmaada Ilaahay ee 99-ka ah miduu doono ku dhaaran karaa, dhaarta ugu ansaxaysaa, saas wey. وعن أسماء بنت يزيد وعن أسامة بن زيد، وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu ihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man sunica ilayhi macruufun, qofkii wax wanaagsan loo sameeyo oo faqaala yidhaahda lifaacilii kii uu sameeyey jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu jazeeyo yidhaahda, faqad ablaga fi thanaa'i, ammaantii qofkaasi waa ku xeel dheeraaday. Akhrajahu tirmidiyu wasaxahu ibnu Xibbaan. Qof hadduu wax kuu sameeyo qofkaasi wuxuu kaa mudan yahay mahad buu kaa mudan yahay, mahad buu kaa mudan yahay. Marka mahaddii uu kaa mudnaa haddii ay markaas horta yani waxaa lagaa rabaa abaalgud baa lagaa rabaa. Qof baa wax ku siiyey, adigana inaad u abaalguddaa lagaa rabaa ooda wax siisid. Haddii aad waxaad ugu abaalguddo aada weydo ood markaa u ducayso ood tidhaahdo jazaaka allahu khayran, yani waad ku xeel dheeraatay, ammaantiisa waad ku xeel dheeraatay, waad ku xeel dheeraatay. Macnaheeduna ma keenahayo yani wixii lagaa rabay oo abaalka ahaa waad gudday lagaama wado, wixii aad yani abaalka ahaa waad gudday lagaama wado. Ee wax adigana waad maarata jawaabtii wax kale markaad weyday ducada aad u ducaysay waa maarata waa munaasab waay. Man sunica qofkii loo sameeyey ilayhi isaga macruufun loo sameeyey faqaala lisaaxibihi u yidhahda jazaaka allahu khayran faqad ablaqa fi sanaa'i, ammaantii buu ku xeel dheeraaday qofkaasi, waa ku xeel dheeraaday. Akhrajahu tirmidiy wasaxahu ibn Xibaan. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu nahaa wuxuu reebay can الnadri, nadarkii buu reebay. Nabigu sala allahu alay slam nadarkii waa reebay oo waqaala wuxuu yidhi inahu laa ya'tii bikhayrin, nadarku khayr ma keeno, khayr isagu ma keeno, nadar ahaan isagu khayr uma keenahayo. Wainamaa yustakraju waxaa wax lagaga soo bixiyaa, wainamaa yustakraju bihi waxaa wax lagaga soo bixiyaa min albakiili, qofka bakiilka ah een waxba bixinaynin ayaa lagaga soo saaraa way. Muttafaqun calayhi. Qofka aan quuraynin sadaqadii, aan quuraynin marka hore ee shaygii daacada ahaa aan quuraynin oon la imaanaynin, qofkaasaa wax lagaga soo saarahaya, qofka isaga ah ayaa wax lagaga soo saarahaya. Oo see wax loogaga soo saari? Yacni ruuxu wuxuu samaynhayaa sidan iyada ah oo nadarkii buu la imaanhayaa isaga oo markaa aan waxba inuu bixiyo aan diyaar u ahayn ayuu nadarka samaynaya, laakiin ilaa uu nadarkii yani uu la yimaado uu wax ka helo, ilaa uu wax ka helo bedel uu helo ma imaanayo. Qofkii wuu xanuunsan yahay, ilbaaba laga hayaa, ilaahu ishan haddaad ii caafido waan soomi buu yiri, ishii baa ilaahay u caafi, markaas yuu soonkii la imaanaya. Waa bakiil. Muxuu bakiil ku ahaa? Hade inuu soomo, markaas inuu soomo oo shayga cibaadada uu la yimaado yuu ku bakaylahayey. Muxuu ku bakaylahayey? Ilaahu haddaad muxuu ah ishayda ii caafido waxbaan sadaqaysan buuri, shay fulaan baan sadaqada ayaa la bixi. Ee markii hore maxaad ula bixi weyday? Waad la bakaylaysa. Marka inuu wax bedel ku hela mooye maba muxuu ahaa yani daacadan iyo shaygan sadaqada ama cibaadaadkan uu samaynhayo waa ka bakaylahaya, imaatinkoodu ka bakaylahayey. Marka saas waay. Sheekha shaarixin yarkaas si fiican buu u yar dhigahayaa. Wainamaa yafcalu dalika albakiilu aladi laa yakaadu yunfiq shay-an ilaa waya'kudu huwa afdala minhu, wax ka fadli badan inuu helo mooye aan sadaqa bixinaynin. Waa midka qalbigiisa ayna sadaqadu aysan ku jirin ilaa idaa daaqa bihi nidaaq, inuu hade intuu nadro nadarkii uu helo markaa wixii uu ku nadray markaas oo hade markaa inay qasab ku noqonayso inuu nadarkii uu oofiye mooye.
Oo nadarka oofiya mooye. Haddii uu wixii helo nadarkii waa bixin, haddii uu waayana waa wixii waa haysanaya. Marka calaa kullin yani nadarka laftiisu isaga wax ma keenahayo. Ilaahu ishan haddii ilaahu haddaad ishan ii caafido waxaasaan sadaqaysan, ishi baa kuu caafimaaday. Caafimaadkaa nadarku mu uusan keenin, yaa keenay? Ilahay baa kuu keenay oo caafimaadka ilahay baa ku siiyey. Markaas inahu laa ya'tii bikhayri khayr lama yimaado, wainamaa yustakraju bihi min albakiili, bakiilka ayaa lagaga soo saaraayo, ninkaas ayaa wax lagaga soo bixiyaa weye. Markii hore daacadii iyo sadaqadii iyo wixii la bixi waayey. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu kafaaratu yamiinin, waa kafaaratu yamiin. Nadarka kafaaradiisu haddii nadarkii la oofin waayo, nadarkii haddii la oofin waayo kafaaru leeyahay, kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin. Inaad 10 miskiin wax siiso, inaad arad bixiso, iyo inaad qoor xorayso, kafaaradii saasay dhaarta yani kafaaradeedii ayaa kafaaratu yamiin ka laazimaysa. Yani waxaan leeyahay ka wadaa nadarku markuu mutlaq yahay ayay kafaaradan ka laazimaysaa. Ee nadarku haddii uu cayiman yahay, nadarku hadduu cayiman yahay shay fulaan uu yahay, marka de shaygii isaga ahaa inaad oofiso yaa laazim kuu noqonaysa. Ee waxaa tii ilaahay baan u nadray inay maarata saa iyo saa yeeli, waa nadar mutlaqaho aan dhinac haysanin oo markaa shayga aan tacyiinayn, markaa kafaara lagaa yaa kugu laazimayso kafaaratu yamiin. Kafaaratu nadri almutlaqati weeyaan, nadarkii mutlaqa ahaa kafaaradiisii kafaaratu yamiin wey. Rawaahu Muslimun. Wazaada Tirmidiyu wuxuu ziyaadiyey fiihi idaa lam yusami, idaa lam yusamih, markuusan magacaabin oo uusan dhihin ilaahay wuxuu igu leeyahay waxa iyo waxaas, haddii waxa aan sameeyo maarta. Marka haddii uu shaygu magacaaban yahay, shayga isagaa baa laazimaya oofintiisi. Haddii ay kafaaradu ay yamiin ay nadarku uu mutlaq yahayna kafaara ka laazimaysa. Waliabi Daauud riwaaya Abi Daauud min xadiidi Ibni Cabaasin marfuucan man nadara nadran, qofkii nadar nadara oo lam yusamihi uusan magacaabin fakafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin. Waman nadara nadran, ninkii nadar nadra fii macsiyatina ku nadra fakafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin. Wuxuu ku nadray shay macsiya inaan sameeyo ku nadray, kafaaratu yamiin baa laazimaysa sida xadiidkan uu yahay. Waman nadara nadran, qofkii nadar nadra laa yutiiquhu uusan karaynin fakafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin. Waisnaaduhu saxiixun ilaa ana alxufaada, raggii xufaada ahaa rajaxuu waxay rajaxeen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay. Yuu mawquuf ku yahay? Calaa Ibni Cabaasin buu mawquuf ku yahay. War nabi ma aha, xadiis nabi ma aha sala allahu calayhi wasalam, ee waa xadiiska Ibni Cabaas, war Ibni Cabaas waay. Marka saas bay rajaxeen raggi xufaada ahaa. Walilbukhaariyi riwaaya Bukhaari, markaa dee muxuu noqonaya markaa daciif waay markaa. Walilbukhaariyi min xadiisi Caaishata radia allahu tacaala canha, nabigu muxuu yihi riwaayada waman nadara an yacsi llaaha, ilaahay inuu caasiyo qofkii ku nadraayo falaa yacsih, usan caasiyo. Waxaad ku nadartay shay macsiya inaad samayso, ha samaynin baa lagu leeyahay shayga macsiyada, dembi waayo. Walimuslimi riwaaya Muslim min xadiisi Cimraan radia allahu tacaala canhu laa wafaaa linadrin, nadar oofin ooma sugnaanin fii macsiyatin macsiya lagu nadray, shay macsiyo ahoo lagu nadray inaad oofisaayo ma aha, ma aha. Ee maxaa la samaynhayaa? Kafaaratu yamiin baa yaa la bixin, sida ay maarata riwaaya ka soo maray. Laa wafaaa linadrin fii macsiyatin, macsiyo maaragtay qofkii ku nadraaye wafa malaha. Marka culimadu aqwaal bay ka leeyihiin axaadiistantada iyo qofkii ku nadra nadar uusan awoodin, ama nadar macsiya, ama ku nadra nadar oo uusan awoodin, ama nadar yani man muxuu yihi man nadara nadran fi macsiyatin fakafaaratu kafaaratu yamiinin, waman nadara nadran laa yutiiquhu fakafaaratu kafaaratu yamiinin, waman nadara nadran lam yusamih fakafaaratu kafaaratu yamiinin. Marka saddexaa nooc yani culimada khilaaf bay maarata yay meesha ka muujiyeen, aqwaal kala duwan bay leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Daauud iyo ahlu daahirka Abu da ninka la yidhaahdo sharx yani Nawawina uu soo guuriyey kitaabkiisa Saxiixu Muslimka, uu ku soo guuriyey sharxiisa annahu ajmaca almuslimuuna inay ku ijmaaceen calaa sixati nadri, Nadarka inuu ansaxahayo ayuu ku soo guuriyey, iyo wujuubulwafaa'i bihi, in la oofiyaa inay waajib tahay. Goormuu ansaxahayaa? Goormuu in la oofiyaa waajib noqonaya? Idaa kaana almultazamu daacatan, qofku waxa uu ku nadray markuu yahay shay daaca ah. Qofku waa nadray, waxa uu ku nadrayna waa shay daaca ah, nadarkii waa ansaxay, waa mid in la oofiyaana waajib weeyaan. Saasay muslimiintu ku ijmaacsan yihiin. Ko haddii uu macsiyo yahay, marka haddii uu macsiyo yahay waxa lagu nadray, ama shay iska mubaaxa uu yahay oon macsiyo ahayn, oo shayga mubaaxa waxaa ka mid a qofku inuu ku nadro inaan maaragtay inuu suuqa galo, magaalada inuu maaragtay aado yuu ku nadray, inuu magaalada aado ku nadray. Waa shay iska mubaaxa, inaad joogto inaad yeeshana waad yeeli karta, inaad ka joogtana waad yeeli kartaa, soomo? Haddii uu macsiyo ku nadro ama shay mubaaxa uu ku nadro, wuxuu leeyahay lam yancaqid annadr, nadarka isagiihi ma guntamahayo, nadarkaasi ma guntamahayo hadduu macsiyo yahay iyo hadduu shay mubaaxa yahay. Kol hadduusan guntamaynin, laa kafaarata calayhi cindana, saasuu yahay sheekhu, laa kafaarata calayhi cindana. Haddaan ahay muxuu ahaa Imaam Nawawi iyo kooxdaas maarata la socota ee ahlu daahirka ah iyo Daa-uud iyo ay ka mid yihiin, wuxuu leeyahay markaas ma guntamahayo nadarki, waa shay macsiya ama shay mubaax markii uu qof ku nadar. Wa bihi qaala jumhuur culamaai, jumhuur culamaa sidaas bay ku tageen. Jumhuur culamaana inaan nadarka macsiyada uu qofku ku nadraayo inuusan laazimaynin ee maaragtay hadal iska laqwi ah uu yahay oo kafaara ka laazimaynin, sidaas bay jumhuurta ku tagtay. Qayb culimada ka mida waxay ku xambaareen oo min fuqahaa xadiid ah calaa jamiici anwaaci nadar, nadarka anwaacdiisa oo dhan ayay ku xambaareen. Man nadara nadran, maxay dhaheen? Kafaaratu nadri kafaaratu yamiin, xadiidkaas. Waqad xamalahu jamacatu min alfuqahaai alxadiida calaa jamiici anwaaci nadr, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen huwa mukhayarun fi jamiici anwaaci almanduuraat, waxyaalaha nagu nadrahaya anwaacdooda oo dhan ayaa maarata yuu door qaadanaya, yuu ka dooranaya. Oo muxuu ka door qaadanaya? Bayna alwafaa'i biltizaam wa bayna kafaarati yamiin. Shay haddii aad ku dhaarato, shay haddii aad ku dhaarato, aad ku nadartaan leedahay, shay haddaad ku nadarto labaad u door leedahay, waa siday culimadaasi leeyihiin, inaad kafaaro gudato iyo inaad nadarkii oofiso, labadaasaad u door leedahay. Saasay culimada qaarkood ay soo guuriyeen. Marka way iska maarata hadal badan tahay culimadu qayba maarata sibay u hadleen. Marka sidaas ayay muxuu ahaa jamaaco ka mid ah culimada ayaa waxay ku tageen qofku haddii uu nadro nadarkaas mukhayar buu ka yahay, inuu oofiyo iyo inuu kafaaro guto ayuu uleeyahay nadar. Marka waa nooc kulligeed markaas, ama macsiya ha ahaado, ama waxaan la karaynin ha ahaado, ama mid mutlaqa ha ahaado, yani jamiica anwaaci nuduur waa saas ay ka yahayeen. Qolka Imaam Nawawi aan soo Imaam Nawawi iyo Daauud iyo aan soo muxuu ahaa, hadduu shaygu daaco yahayna in la oofiyaana waa maaragtay laazim bay noqonaysaa, wuuna asaxaya. Haddii uu macsiyo yahay ama shay mubaaxa uu yahayna ma guntamahayo, laa kafaarata fiiha, saas bay maarata qolyahaasa dheheen. وعن عقبة بن caamirin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi nadarat uktii, walaashay baa nadartay, an tamshiya inay socoto ilaa bayt illaahi, Ilaahay beytkiisa inay u socoto, xaafiyatan xaal ay tahay mid kabala, kabala-aan inay ku xajido ama ay ku cumraysato yay ku nadartay. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam litamshi waltarkab, ha fuusho markii ay maarata ay kari karto, yani litamshi ha socoto markay kari karto, waltarkab markii kalena ha ficso. Culimada qayb baa waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen haddii shayga ficilka, hadduu shaygan kada lagu nadray shay ficila yahay, isla mar ahaanta aan la karaynin, ma guntamayo, ma guntamayo. Sida hadda gabadhan oo kale litamshi waltarkab uu nabigu yidhi, ha socoto markay awoodo, markii aynan awoodinna wax ha fuusho. Leanna haddii la yihahda keligeed un ha socoto nadarkeeda ha ku dheganaato, hade waxay noqonaysaa wixii waxayna kari karin inuu soo baxo, oo aynan meesha ay ka timid ilaa meesha ay maaragtay ay gaadhayso beytka Ilaahay ah inaan lug inay ku gaadhaayo ayna suurtagal ahayn. Mar haddayna saa suurtagal ahayn, markii ay kari kartana maarata ha socoto, markii ayna kari karinna awrkeeda ha iska fuusho. Saas maarata. Muttafaqun caleyh walafdu limuslimin. Waliaxmed, riwaaye Axmed uu wariyey iyo walarbacatu, faqaala wuxuu yihi ina Allaha alle Laa yasnacu kuma sancaynhayo bishaqaa'i uktika, walaashaa dhibkeeda, shay-an. Ilaahay walaashaa dhibkeeda waxba ku fadhi maayo, waxbana kuma sancaynhayo, ee sidaa ha yeesho wey. Murhaa amar, faltakhtamir, ha gambaysato oo madax gamba ha saarto. So waxay ku nadartay gamba la'aan inay xajido. Waltarkab, ha fuusho, waltasum 3 ayaamin, 3 maalmoodna ha soonto. Xadiidkan daciif weeye. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey fi lirwa 2592, raqamkaas ayuu ku daciifiyey imaamka. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: istaftaa Sacd ibnu Cubaadata ayaa fidya dalbay radia allahu canhu, rasuula Allahi buu ka fidya dalbay. Muxuu weydiinayay? Fii nadrin kaana calaa ummihi, nadar ay hooyadiis nadartay ayuu ka weydiiyey. Ummadaasoo tuufiyad la oofsaday qabla an taqdiyahu, intayna nadarkii oofinin horteed way nadartay. Markay nadartay kadib bay dhimatay iyadoo nadarkii oofinin. Arrintaasuu weydiiyey. Fii nadrin kaana calaa ummihi ahaa, tuufiyad waa la oofsaday hooyadiis qabla an taqdiyahu, intayna gudin. Faqaala wuxuu yihi: iqdih canha, ka gud soonkii ay soomi lahayd, nadarkii ay ku nadartay ka gudbi markaas oo ka bixa adigu. Muttafaqun caleyh. Marka waa in qofka haddii uu nadar uu ku nadro, hadduu soon ahaana waa laga soomi, wax la sameeyo oo iyo sadaqa la bixiyo iyo wax hadduu ahaana waa laga bixinaya markaas. Wacan Haabit ibn Daxaaki radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: nadara rajulu, nin baa nadray, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga ayuu nin nadray. Muxuu ku nadray? An yanxara ibilan, geel inuu gowraco, bibuwaanata, meeshaa Buwaana la yihahdo inuu geel ku gowraco yuu ku nadray. Buwaana inuu geel ku gowraco yuu ninkaas ku nadray. Faataa rasuululahi buu yimi sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiye. Faqaala wuxuu yihi, markuu arrintii weydiiye o meeshaasaan ku nadray xoolo ku gowraco, faqaala nabigu wuxuu yihi: hal kaana fiiha watanun yucbadu? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Gaaladu meel ay isugu tagaan oo ay ciiddoodii ay maarata ay ku weyneeyaan miyay ahayd? Qaala wuxu uhi: laa. Faqaala wuxu uhi: oofi binadrika, nadarkaaga oofi, fainahu laa wafaaa linadrin fii macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa nadar lagu nadray oofin ma leh, walaa fii qatiicati raximin, qaraaba goysmadeeda oo lagu nadraana iyadana muxuu ahaa oofin ma laha, oofin ma laha. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay ee nabiga maaragtay uu ninkan kale uu ka weydiiyey, adiga dhulku waa fara badan yahay, maxaad Buwaano ula maagtay horta? Meesha Buwaano la yidhahdo inaad wax ku gawracdo maxaad ula maagtay oo meelaha kale ay kaga duwan tahay? Ma wasan baa ooli jiray, la caabudi jiray oo saasaad ku dooratay miya? Ma waxaa meel ay gaaladu ku ciiddo oo ciidahooda iyo baatilkooda ay ku weyneeyaan miyuu ahaa? Waa maya. Haddii ay labadaa midna jirin ee meel un adigu aad ka maagtay un ay tahay, eedan wax aad yani oogu xilanayso oo horay looga samayn jiray aysan jirin, markaa waad yeeli kartaa, waad yeeli kartaa. Laakiin haddii ay dhacdo inay ahayd meel wax lagu caabudi jiray oo asnaamu ay ooli jirtay, ma banaanaanayso oo nadarkaagu wuxuu noqonayaa nadar macsiyuu noqonaya. Haddii ay ciidaha ay ku samaysan jireen oo meel ay wax ku weynayaan ay ahaydna, sidaasoo kaleeta iyadana waxay noqonaysaa nadarkaagu nadar macsiyuu noqonaya. Haddii ayna labadaa midna ahayn, nadarkaaga oofi, waa meel mubaaxa iska ahayd, saas wey. Kaana hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Qaala laa. Qaala wuxuu oofi binadri, nadarkaaga oofi, fainahu laa wafaa linadri, nadar oofin ooma sugnaanin, fii macsiyati illahi, ilahay macsiyada lagu nadro, walaa fii qatiicati raximin, qaraaba goysmadeeda nadar lagu nadraana isagana ma aha mid oo maaragtay la oofiya, uma sugnaani wey, oo qadiicatu raxim dembi waaye. Walaa fii ma laa yamliku ibnu aadam, ibnu aadam wax uusan milki uusan ulahayna inuu ku nadray isagana oofin uma laha, uma laha. Hebel xoolihiisaan iyo gurigiisaan maarata ku nadray inaan bixiyo, maarata taasna kaama soconaysa wey. Walaa fi ma laa yamliku ibnu aadam, ibnu aadam wax uusan milkeynina nadar oogama ansaxayo. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, waطabrani waa wariyey, walafdu lahu, lafdigana isagaa iskale, Abrani baa iskale wey. Wa huwa saxiixun, xadiidku saxiix weeyaan. Saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 2551 raqamkaas ku saxiixiyey. Walow shaahidun min xadiidi Kardam, xadiidu Kardam ayaa shaahid isagana u ah, cinda Axmedna ku yaalla weeyaan.
Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rajula nin baa qaala yidhi yowma alfatxi, maalinkii fatx Maka, yaa rasuula Allah, inii aniga nadartu waxaan ku nadray in fataxa allahu calayka, Ilaahay hadduu kuu furo Makata, Ilaahay Maka hadduu kuu guulaysiiyo ood Maka furato, an usaliya fii Bayt lmaqdes, Bayt lmaqdes inaan ku tukado ayaa nadar ku galay. Ee bal ka waran arrintaas, ma sameeyaa mise seen u sameeyaa? Faqaala nabig wuxu ui sala allahu alayhi wasalam, salli haahunaa. Xaggeed joogtaa hadda? Waxaad joogtaa Masjidxaraamkaad joogtaa. Mar haddaad Masjidxaraamka joogto, ku tuka kan, kana ka fadli badan Baytulmaqdes waxaa ka fadli badan xaramkaa ka fadli badan, marka kan ku tuko. Fasa'alahu, waa kuwii su-aashii baa maaragtay yuu ku celiyey. Faqaala wuxu uhi, salli haahunaa, meeshan ku tuko. Fasa'alahu faqaala wuxu uhi, sha'nuka idan, adiga saa doonta adigaa yeeli kara. Marka haddaad nadarkaagii aad Maka aad Baytulmaqdes inaad ku tukata aad ku nadartay, de waad yeeli kartaa, laakiin haddaad aniga i weydiisay, kana kaaga fadli badana, kan yeeli waayo. Marka haddii shay faadil ah iyo shay mafduul ah, hadda waxaa weeye waxaa faadil ah xaramka iyo yani Kacbada ayaa mufadalo ah oo ka fadli badan Bayt ulmaqdes. Ninkana muxuu ku nadray? Bayt ulmaqdes. Haddee Baytulmaqdes meeshii ka fadli badneed baad joogtaaye, tan ku tuko, tanay way kuu gudaysaa. Markaas haddaad marka kii faadilka aad ku tukatay, nadarkii waa kaa gudaya markaas. Rawaahu Axmed, Axmed baa wariyey iyo wa Abu Daud wasaxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay, xadiiskuna saxiix weeye, saxiix Abu Daud ayuu maarata sheekhu ku wariyey, 2827 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi, laa tushadu الرixaalu ila ilaa ثلاث masaajida. Dhul karaamaysan oo loo guuro in lagu soo cibaadaysto daraaddeedna loo yeelaayo ma jirto ilaa saddex masaajid mooye. Laa tushaddu lama xidhxidho, laa tushaddu lama safro, laa tushaddu rixaalu rar lama xidhxidho waayo oo safar looma diyaar garooba ilaa ilaa halaati masaajid, saddex masaajid inaad cibaado u aadda mooye meel kale ood cibaado u aadi kartaa ma ay jirto. Masjid alxaraam, masaajidka xaramka, wa Masjid alaqsa iyo Masjid alaqsa, iyo wa masjidi haada, masaajidkaygan kada Madiinaad anigu aan joogo. Saddexdaa meelood baad intaad meel ka tagto meesha kale aadi kartaa. Intaad ka tagto meeshaad aad joogtay yaad aadi kartaa xaramka, yaad aadi kartaa masaajidka nabiga, yaad aadi kartaa Masjid alaqsa. Maxaad u yeelaysaa? Waa dhul barakaysanoo waad ku soo cibaadaysan. Saddexdaa meelood meelaan ahayn waan ku soo cibaadaysan ma dhihi kartidoo safar ooma kici kartid, ooguma kici kartid. Taas waa markaa masaajidkan aan joognaan ka tegiyo masaajidkaa kalean aadahaya, maxaad u yeeli? Uu ka fadli badan yahay, ma jirto taas. Masaajidda Ilahay waa isku wada mid, fadligooduna waa mid siman. Waxaan saddexdaa masaajid oo maarata kala fadli badan aan ahayn adiga laftooda kala fadli badan, oo masaajidka xaramkaa fadli badan, ka nabigaa ku xiga sala allahu alayhi wasalam, Aqsaa u dambeeya maarata oo u fadilaya. Marka haddaad adiga maarata intaad meeshaad joogtay ka tagto aad masaajidka aadayso, way kuu furan tahay, way kuu furan tahay. Marka laakiin wixii aan saddexdaa masaajid ahayn inaad u safarto ood u diyaar garowdaayo ma banaana. Wacan Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi, qultu waa ya rasuula Allah, inii nadartu waa nadray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligii ayaa nadray. Maxaan ku nadray? An actakifa laylata fi lmasjid alxaraam, inaan ku ictikaafo masaajidka xaramka, inaan ku ictikaafo ayaan ku nadray. Waa xilligii uu gaalka ahaa eesan muslimba ahayn ayuu nadarka kale ku nadray. Ile baqaayaa diina Ibraahim bay weli haysteen oo maaragtay ay wax kagala dhaqmahayeen. Marka waxaa isaga ku weynaatay inuu habeen habeenada kamida uu maarata ama maalin, riwaayadka qaarkood say yidhaahdeen, inuu ku ictikaafo masaajidka Kacbada, inuu ku ictikaafo. Markuu islaamay kadib buu nabiga warsaday sala allahu alayhi wasalam oo uu yidhi, waan ku nadray, maxaan ka sameeyaa? Nadrigii jaahiligu ma iga soconaya? Inii nadartu fi ljaahiliyati baan nadray an actakifa laylata fi lmasjid alxaraam. Qaala wuxu markaa nabigu, uufi binadrik, nadarkaaga uufi. Muttafaqun caleyh. Wazaada Albukhaariyu, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, faactakafa laylatan. Cumar markaa hal habeen ayuu ictikaafay oo nadarkii isaga ahaa isagoo oofinaya ayuu hal habeen ictikaaf meeshaas ayuu u tegey. Marka ninka gaalka ah wixii uu ku nadro oo cibaado ah Cibaadadana shareecada ay ku bannaan tahay. Haddii uu soo islaamo, nadarkii isaga ahaa wuu oofinaya. Markaas ninka gaalka ahaa waa nadray, nadarku ku nadray waa nadar cibaado oo xagga shareecada maaragtay waafaqsan. Wuu soo islaamay, nadarkii isaga ahaa waa laga rabaa, waa maarata sida Cumar oo kaleeto nadarkiisa oo kaleeto. Marka halkaan kujoojino, casha kale wuu dheer yahay. Marka wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.